Caalamka aan isaga qabanayna maxay tahay? Isaga qabanaysaa maxay tahay?
Oo waadi dhootay Laascaanood ay madaafiicdu garaaceen, waa qabatay. Sootii Cabdisaa Khaliftay sababihii iniis Dhulbahantaha u sahlay. Cabdisaa Khaliftay wuxuu damcay inuu iscasilo markuu Somaliland ka soo toostay. Kabacdi waxaa la yahay iscasilin. Markii beesha caalamka soo wacday, waxaa la dhahaa Somaliland yaa doqonaysa. Wuxuu dhahaa annaga Somaliland soo nin Dhulbahantaha jaacsiyaada maahan. Maxamuud Daraada wuxuu dhihi jiray annaga Somaliland baa duqaynayna. Waa waxyaalihii dee Dhulbahanta ku guulaysteen bay ka mid ahay. Beesha caalamka waa wacdaa, wardoomiyii baarlamaanka Somaliland baa yaa duqeynaya, annaga buu dhihi jiray. Dee annaga Dhulbahanta, annaga Somaliland duqeynayna buu dhihi jiray. Waxyaalihii fududeeyay ka mid ahay.
Doorta ni odayga waa difaacaysaa. Anigu horta saan dareemayo, ma garat? Odayga difaac adag baad ku haysaa, ma garat? Odayga difaac adag baad daray soo dhaweyn adeer. Odayga difaac adag baad ku haysaa.
Waan dhowahay inaad.
Odayga aad baad odayga u difaacaysaa. Bal arrintaas ila falanqeynaa nabadan mar walba uu ku baaqayo ninkan waxa weeye Isaaq wuxuu aaminsan yahay dhulkiisa inuu Garowe yahay, wuu aaminsan yahay.
Laakiin jaraad hal baan kaa codsanaya. Waa caadi, waa falaqaynta dhaana nin tolaad tahay aad waxaad soo qabanaysaa Dhulbahantaa radda dee dooda nala qaato, meelaha siyaasadda nala tada. Hadda waxay tamaya ama qaylqaylnaha inoo soo qaban.
Cayb dhulbaanto weyna waa le hadda hadda dhulbaanta inaad baasha inaad meesha marmarka qaarkood meel niman dhulbaantaa iska soo gelaya, qandaraas bay meesha ku qabsanayaan, ma garata?
Hadda waxaa jira
Qandaraaskaas ka cararaya, ma garata?
Ha, maya, qandaraasta aynata ilaa Dhulbahanta. Anna hadda waxaa jira qolal waaweyn oo aan tadno. Hadda xalay qolka Gaashaanle niman waaweyn oo dee Dhulbahantaa dood yaqaan aan dood ku qaadanaynay. Hadda waaweyn oo dee doodda aan meelaha siyaasadaha isla tadno raggaa soo qabo. Laakiin qof iska qaylinaya ama maaragtay qof qandaraas qaadanaya lama rabo. Dee nin weyn baasay jaraad adu doodyahan oo siyaasadana wax ka yaqaan.
Mama, anigu okay baan, laakiin anigu siyaasadan dani baan fahmaya amba why.
Diiniyow saaxiib, waa ku salaamay. Bal waxa iga warantaa caawa, bal pointiga ajendaha iga war, bal ajendaha iga war.
Horta Ajenduhu waxay ninkan daniye waxa weeye hadalkii kasoo yeedhay ee ahaa wiilasha ku dhintay Calmiskaadna waa wax saas oo kale, dhiigoodu waa wax saas oo kale. Wiilasha reer Istiqaato nabadana ku baaqay hadalkiisii kolley waa dhegeysateen. Marka dee bal su-aalahaasaan
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Su-aalahaasaan
Warniyahow, Facebook aan kusoo xiiqay kow dheh.
Haye.
Saan odayga dagaal lagu qaaday Facebooka waa ku xiiqay.
Waa garta.
Dee halkanna waxa weeye bal cid aan u gar dhigano oo waxa weeye garta inala googoyn karta haddaanu helayno waanu jafaynaa.
May, nimankan waxay leeyihiin ba ninkan laabyaro iyo wuxuuba taagan yahay, wuxuu waa siyaasada ma aha niyadda buu taagan yahay. Mulaaxu wuxuu odaygu wuxuu sameynayaaba qeyl buu sameynaya. War bal wadalmugaan soo qaban lahaa, wareer soo qabsada baa iska sheekaysanaya.
War ninkaasi mukhalas weeye, Dani waa mukhalas Imaaraad weeye, kow dheh.
Horta taas been maaha.
Sinaba horta difaac ku yeela maayo, difaac ku yeela maayo. Ninkaasi waa mukhalas Imaaraad. Wadanka wuxuu u joogaa waxa weeye Imaaraad ajendahooda inuu fuliyo. Maxay ahayday, sirooyin badan baanu haynaa oo inner mataqaanaa information circle, inner circle information. Marka sidaan xoog ogaal u nahay, yacni haddaan dooda kusoo bandhigno wixii dadkii dad aanan u warhayn baa jira, ma ogtahay, oo been kuu malaynaya waxaad ka warramaysid ama aad ka sheekeynaysid. Marka cid indha ku garaadla baa loo baahan yahay saaxib, haddaanu la gogoosan karno.
Okay, bal siida siida ashqar siida.
Waa idin salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, Diini iyo ragga kale.
Odaygu nabadu 24 saacde nabadeey macaanay buu ku hayaa. Maxaa khaldan ba odaygu miyuu
Haaye, war anjado waxaan u malaynayaa odayga mulaaxa ah. Nabadan uu sheegayana anugu garan maayo meel ku keenay.
Maya, laakiin aan diiniyo kaa codsaday intaa ashqarow hal maya hal tilmaan inaad madaxweynaha waa ma intaas ashqarow.
Nimanka hartina Inaad Laabyaro dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Luqada diblomaasiyadda.
Diiniyo hal tilmaan dhahaya inaad hal wax baan saxayaa, wax kala dhihi maayo. Ashqarow, in adeer madaxweynaha waa dhaliilita dhaa nin tolaa tahay, laakiin in adeer ereyda mulaaxuda waa erey dumara. Siciid Cabdullaahi Deni ama Siciid Cabdullaahi.
Hiidka, hiidka, how hiidka, hiidka, hiidka. Laabyare, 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 dhegeyso walaal.
May wallahi idinka bixiy, anigu baa noo bixin.
Hiidka yuu ku gaari.
Siida siida.
War in adeer idinkaa u bixiya, annagu baana bixina, dhegeyso.
Inaad maya
Ninkaa media la soo fadhiisto u bixiyeen magacaani.
Xaqiiqada aan kusoo dhawaano, nabadan uu Siciid ku baaqayaa mar waliba.
Inaa diini laba laba bas baan odhanayaa ninka.
Mar walba nabadda Dadkeena la laynayo su-aasha la rabaa.
Nabadan laba qodob bay mataqaanaa salka ku haysaa.
Laba qodob ma kusoo koobaya bas.
Wax yar.
Laba qodob baan soo kufinayna.
Haye.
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 Qodobkaasaan ka oranaya nabadda, qodobna laabyaraan oranaya.
Haye.
Qodobka nabadda.
Laabyaro waa saaxiibkay horta, yaan lay dhaafin. Waa inta garaadku intaas.
Mayna anigu may laabyare waa xushmaynayaa, qolka waa qolkii garaadkoodii, isqabqabsi iyo buuqbuuq waxaa ma keenin.
Maya, boqorkaa la ixtiraam. Haye, sii daa.
Marka qodobka nabadda, haddaan magaciisa loo raacno Siciidin dhahno, ninkan dhalinyarta Harti oo ku dhimanaysa Cali Miskaadna wuxuu leeyahay waa shuhado oo waa rag shahiidaya. Kuwan kaloo halkan cadowga ku hortaaganaya Khaatumo ee raggan qalasyada ee soo xabaday ritina wuxuu leeyahay nabad baan idinku baaqaya. Taa mid baan ka oranaya. Nabadda uu ka raadinayo Buqdharkayn uusan ka raadinayn Cali Miskaad maxay tahay? Waa su-aal aan u baahnay jawaabtii. Waa ta labaad. Ninkan waan arkay dhowr jeer, waan arkay isagoo maamulkan faragelin iyo nabad iyo waxyaabo aanan fahmayn ka sheeg sheegaya. Dee nabadda asaga laguma fadhiyo walaal, oo asaga nabadda lagama rabo. Haddaan cid nabad la qaadano, dee annaga dee nin baa nagu matela nabadda oo firdhiyaa la dhahaa.
Waa garta.
Annaga nabadda nagu leeyahay qaata qaata, dee asagu kiina dhihi lahaa qaata maaha, dee tol wuu yahay oo wax qaata wuu na odhan karaa, laakiin nabad siyaasiyan, siyaasi ahaan nabada dee asagu naguma matelo di oo nama odhan karo dee haddaad reer Khaatumo tihiin qaata nabadda. Taasaan ka odhanaya. Laabyaraan kusoo noqonaya. Laabyaro in adeer waan arkay oo
Lifeka inoo sheer gareeya, shaashadan ay garaaca. Haye.
Hiidkaa ku gaadhay in adeer. Din waan dhaliili karaa, waa sax, waan madaxweyne Harti weeye oo Puntland xukuma hadda, ma garat?
Waa garta.
Kelmaddan
Madaxweynaha Harti maahe, waa madaxweynaha Puntland weeye, waa mandaqada Puntland waa madaxweynaha Harti, madaxweyne maahe. Sii daaye, hartisma saarna inaad kurtan haynaga dhigin.
Waa sax. Mulaxana dana anigu ma bixin oo dee nin baa u bixiyeen adeerkaayo public figure oo taqaanid, shalayna uu eedeynayaan u bixiyey. Dhinaca hiidku ku gaadhin baan leeyahay. Ninkan dee hadduu faraha iyo ka laaban waayo iyo maamulkan iyo diimihiisana, dee shantaa la iskula tegay inaan arka Cali taana dee kuusii fogan maayo. Garaadka wuxuu yidhaahday Garaadka wuxuu yidhi dee ninka ayaan laga dhaafin, dee intaa kuusii dhaafi maayo, intaasan ku joogo.
Okay. Maya, macnaha waxaa diidaya baasha inay yara qalloocato. Sii daa laab.
Diiniyo saaxib.
Laabyaraan kusoo celin lahaa kadibna intii maadaama keligiina.
Laabyaro ku soo celi, ku celi, ku celi, waay, ku celi, ku celi.
Haa, may aad baa jiraad u muhiimsantay rag kale khiyaarta ah intana daawanaysay, inta meesha naga saaranba waa salaamaya. Waa sax oo in adeer dee hadda ninka magaca bixiyey anagu reer ahaan waa isxidhnaa, laakiin dee dhiiqaysta weeye oo hadal dhiiqaysta lama soo qaado. Ninkan madaxweyne weeye Puntland. Diini baa wuxuu yidhi Harti isma saarna. War Diiniyow, waxaa jira tuwo Dhulbahanto oo aan xataa weligood dhul Dhulbahantay tadin oo Puntland ku noole oo Booso iyo Dirow.
Dee haa, dee kaasi xisaabsan yahay, laakiin anagu Puntland maamulka Hadduu Harti aad leedahay, yes, meeshii
Hadda waa saxay ninka Asqar. Asqar hadduu yidhi madaxweyne Harti weeye, waa saxan iyo weli waa madaxweyne Daaroodo.
Walaala firi, madaxweyne Harti maaha, waa madaxweyne Puntland weeye. Firi baasha qabiila ka dhig. Siyaasaddaadaan qurxinayaa, sii daa.
Maya, hadda Harti Puntland Daarood oo dhan baa deno, Daarood reer aan xil ka qaadan ma joodee.
Hay.
In adeer marta dee qofku martuu diblomaasi hadal diblomaasi buu ku hadlaa. Hadda ninkan waa ujeeda ayaantuu ciidamada saar soonta tababarta wejigii labaad ee dagaalka Calmista uu soo xirayena hadal buu erey Cerigaabo ka yiri, weliba isagoo erey diblomaasiyadeed ah oo dee indhaha beesha caalamkana isla jeedinayo meesha kaamiradaatu dhacaye iyo hadalkuu xalay yiri. Labada hadal ayaamahan waa la wadwaday, weliba hadalka xalay uu yiri. Marka dee inaad arrintu dee diiniga nin siyaasadda wax ka yaqaana, marna nin siyaasi aftiisu ma noqon karo war dagaal baanu qaadaynaa. Weliba marta dee siyaasaddana mustaqbalkasi leeyahay hoostasi waa bilaabi karaa ninku. Oo hadda
Maxaa hoos ka siiya? Fiiri walaale, iyada oo Ceerigaabada fiqirshini gaal inaad roo ku salaamo, boqoradayda ku salaamo, sharaf korkaaga ahaat. Fiiri, iyadoo dadka Ceerigaabo lagu laynayo, inaad horta baashin la sindhatira lama rabo moogta, wixii wadana waa laysaa moogta, wixii waa lii lama rabo moogta. Iyadoo dadkii meeshii la odhan jiray Ceerigaabo dadkeenii lagu laynayo oo dadkeenii shacabka ahaa ee maatada ahaa la xasuuqayo, buu intuu halkaas soo istaagay wuxuu ihi shacabka Somaliland ee reer Ceerigaabo iyo waa aan ugu baaqayaa, xogaa hadal jilicsan oo liidnimaa buu ka hadlay. Maantana sidii buu la soo taagay. Marka waxaad ii sheegtaa waxa wiilka Calmiskaadna xalaal ka dhigay, ka SSC Khaatumo Boqorkeen iyo kii kale ku dhimanaya gocon dhaalana ka dhigay ee xaaraan ka dhigay, ee mujaahidka ka dhigay. Bal adigu ii kala qeex inaad adaan kuu dhiibay.
Marta ida baxa hadalka Garaad.
May waa ku
Garaad hortii dee, dadaalka hadda nimankan la dhaho Somaliland iyadoo dee khaldan oo nimankan sida ay ka khaldan yihiin, haddana dee dadaalka Calmista dee diini adu nin wax badan fahmayaa tahay, siyaasiyana ah.
Nin odayo jaraadana.
Dee inaad arwaaya wax
Nimanna waa niman Soomaaliya lala dagaalama iyadoo khaldan, waaba khaldan yihiin, haddana waa Soomaali. Laakiin calmista caddaan baa lala diriraya iyo Carabiya belo, waa aragtay wixii madaxyada lala
Marka Somaliland iyo Daacish maxay isdhaantaa? Bal farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Daacish ii sheeg.
Farqiga u dhexeeya martaada jawaabaya. Inaad dadaalna iyadoo nimankaasu khaldan baan tiri, qofku boontidiisa in la fahmaa fiican oo la ogyahay inay baadil la socdaan. Dadaalna waa dadaal Soomaali lagula jiro oo Soomaali dhexdeeda, dadaalna dee waa dadaal caddaan iyo bele ajaaniiba. Marka farqigaasaa u dhexeeya, waa dadaal Soomaaliyeed iyo oo dee Soomaalidu waana la heshiin karaa, waana dadaaltuna waa sii socon karaa, soo maaha?
Okay, marka wiilka Calmiskaad ku dhintayna waa mujaahid iyo waa shahiid.
Berito xuduudaha la kala
Kaa reer SSC Khaatumay halkaa ku dhintayna waa iska maaragtay kiimia, sida de macnaha hadalka uu isagu
Maya, ma dhihin mujaahid maaha tan reer Laascaanood, ma dhihin, isna waa mujaahid, laakiin waxaan tiri qofta boontidiisa la fahmaa. Hadda dad badanna waa ina daawana, dad badanna meesha weelasa. Dadaalna waxaan tiri iyadoo nimankaas Somaliland ay khaldan yihiin Isaaqo buu haddana dadaal Soomaali dhexdiisa ay yahay. Dadaalna waa dadaal dee niman Carbeeda, laakiin labadu waa laba mujaahid, waana ka baxay war.
Aad baa maasta siida.
Diniyow.
Yaa ku xigay siida? Inkastaan jecel inaan aamiin siiyo, waa iga tegyahay.
Diniyow saaxib.
War anaa ku xigay, ma hadli kara.
Ninka gaashaan wax yar ii kaadi walaal gaashaan.
Ama Dhegeysta, bal qaybsada bal siida gaashaan.
Waa ma la iskaga celceshanayaa bahalka waa.
Mamay gaashaan.
Maya, mar baa hadlay, mar labaadka ii daa. Waa kuu daynaya, adaa igu xigay.
Maya, xoogaa Siida.
Ninka labeera hadalkiisa horta waxba kaga laalaaba maayo. Isagu siduu wuxuu ogyahay ama wuxuu fahansan yahay buu wuxuu sheegay. Dhimada qofka garaadkiisa waxa weeye sida uu hadalka u cabiro uguma qabsan sababtoo garaadkiisaas.
Maya, ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Laabyare hadalkiisa waa caddaystay, pointigiisa waa dhiibtay.
Taas marka laga yimaado.
Sida ku dar adigoo hadalkaaga ninka hadalkiisa maanta maxaa kaaga soo baxay?
Dani inuu
Live-ka inoo share gareey, shaashadana waa maxay kunka aan gaadhin wanoo dadkani daawanaya ma idoortiga saaqoo meesha iga baxan calaada dhalay. Waa bil Rabadaan aan idinka cibaadaysanay. Aye, siida.
Inaad eer Deni mataqaanaa sababta uu nabadda ula ordayo aan la garanayn meesha taallo. Sababta horta waxa weeye laba qodob baan horta kusoo koobaya.
Kow.
Qodob waa inuu xildhibaanada Somaliland ku tabcanayo. Ninkan horta waa inaa fahantaa, ninkan doorasho 2028, 26da ayuu u socdaa. Taa waa in la fahmaa. 2026da maadaama isu soo sharaxayo, wuxuu isu soo sharaxayaa nin dee maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed hogaamin doono, soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wuxuu u baahan yahay xildhibaanada deegaan kasta laga soo doorto. Marka ninkan waxuu kasbanayaa xildhibaanada Somaliland. Qodobkaas horta waa inaad gows dambeedka gashataa.
Kow.
Haddii uu yacni maslaxadiisa xagga ka dhex arkayna, dee inagu waxba isku habsaamin mayno. Nin mataqaana doorasho u socdo weeye. Ma aqaan meeshuu hogaamin doono. Kolley tii hore 20 milyan baa kaga khasaartay, tanna 40 milyan baa kaga soo khasaari doonta si la saadaalinayo.
Maya.
Waa wax mataqaana aanu ku mashquulin.
Hawiya kusoo noqonaya, taa anaa idin haye. Siida xogta anaa idin haye. Siida, haye.
Haa, niyahow, waxaan kaloo xog kale soo helay. Xildhibaanadii 17-ka ah ee haddeer mataqaanaa isaga soo doortay ama wuxuu gacantiisa ku qorqortay ayuu rabaa xildhibaanada federaalka inoo matalana inuu saasoo kale soo qorqoran doono. Waa xogtaasaan soo helay.
Sax, may taas Maamul bay noqotay, laga yeeli maayo.
Haddii aan taa lagu baraarugsanayn.
Haye, teda kale Xasan baa meesha jooga.
Taa haddii aan lagu baraarugsanayn, wallahi way dhici doontaa.
Sax, maya, xildhibaanada reer SSC Khaatumo ee xagga federal government ku matala hadda 2-3 month kadib, hadda SSC Khaatumo caadi de waa official wey, marka buuq ma jiray, marka wixii iyadaa soo dooran doonta. Teeda kale hadda siyaasad baa la isku
Ma iyadoo sidaas la ogyahay, maya, ninkan indho SSC ba uma jiro, indho SSC u muuqdaba ma lahaba.
Aan isfahano.
Yani indhihii SSC qaban lahaa
Xildhibaanada SSC Khaatumo aan isfahano, hadda Tima Cadda iyo Bidhaan.
waaba iska khaafinayaaba.
Ha, maya, Bidhaan iyo Ha, maya, Bidhaan iyo Tima Cadde iyo iyaga already seasonkooda wuu dhamaanaya, ma sii jiri doonaan.
Taa horta in la ogaado muhiim ah.
Nimankan hadda Dhulbahantay ee central governmentiga noo fadhiya sideedda xildhibaan ma sii joogayaan.
Waa sax.
Ha, ma sii joogayaan. Marka I don't know dee qaabku kusoo xulan karo.
Niyahow, sidii uu mataqaanaa maxay ahayd 17-kan kusoo xushay uu ku keensado, uu ku keensan doonaa, saasaan maqlay, xogta saasaan ku maqlay. Ninkanna Imaaraad baa wata, maxay ahayd odaygan mataqaanaa Sanbaloolshe oo intelligencega fadhiyana, isagana Imaaraad baa mataqaanaa gacanta hoose ku wata. Marka adigu waxba isu muuqmuuqda kolley ninkan waxa weeye ifafaale cusub buu wataa kow dheh. SSC na U malay maayo nin khayr u soo wada inuu yahay. Kolley in hadda laga tashtaa wanaagsan in Puntland hadda si separate ah loo kala
Innaga maxaa inagaga xidhan? Dani maxaa inagaga xidhan innaga? Soo innaga maamulka ah maxaa waaye the reasonka aynu dabi dani waxa inagaga xidhan innaga aynu isaga siyaasadeena ugu bahalkeenana waa kee? Maxaa inagaga xidhan innaga madaxweyne we are different.
Maya, horta su-aashu waxay tahay hal su-aalaa meesha taalo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay reasonka ay 17-kan iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo waxa adigu golaha wakiilada ku matala, maxay sababta ay halkaa u joogaan? Maxay tahay matalaad SC ugu joogaan? Haddii kale ha noo caddeeyaan. Haddii ay tahay mataqaanaa maxay ahayd mukhalasnimona uu dani waxa weeye uu shaqadiisu ay yani halkaa ka dhex arkay, dee maamulkaas dagaal toosuu ku baaqaya. Taas waa in la fahmaa.
Sax.
Haltaa su'aal yar makaa weydiiyaa, doctorow?
Marka Marka reasonka halkaas ku jira waa reasonka halkaas mataqaanaa ee xildhibaanahaas u joogaan iyo adigu waxa matalaad maanta sheeganaya.
Dee maya, doodii waddadaa ka leexisay ninka Hadalkiisii maanta ku focus gareeya.
Hadalka ninkan doodiisaan rabnaa annaga, ninkan hadalkiisaan rabnaa. Horta fiiri, xildhibaanada central governmentiga inagu matelaa, they are under SSC Khaatumo. Wixii ka bilowda Augusta wixii loo gaadho 20 5-ta Augusta wixii loo gaadho, officially waxay hoos imaanayaan ninka la yidhaha waa haddana wayba hoos joogaanba Firdhiya.
Diiniyo, haltaa su'aal makaa weydiiyaa, Jaraad, adoo mahadsan?
Okay, siidaa bal kadib Amiin baa siinaya hadalka, waa ku yara noqnoqonaysa lifeka inoo sheegay odayga nabadda ku baaqayna mawduuca iga leexinina. Sii daaya bal, sii daaya.
May, mawduuca kaa leexin ma, haltaa su'aasha keliyaan kusoo gabagabeynaa.
Maya, soo jeedayo kulayl baa.
Hadda Dhulbahantuu saan odna iitaadi.
Sida, sida.
Dhulbahantuu saan odnahay 10 xildhibaan inaad yar muudgal hadda daashaan oo rad waaweyn baa ilanahay.
Anaa idinku Warniyo.
Dhulbahantuu 10.
Maadan rayaalo, horta 5 minute in badan baan idin sugaye, ma idin sugaa mise waan
Ha, may, hal
Gaashaan waa ku siinaya, garaad waa ku siinaya.
Ha, Jaraad, wax yar noo duqan.
Doodan doorashadu waa sanad dambe ku
Maya, dee aniga muudgal su'aal baan rabaa muhiima inaan ka weydiiyo halkaasi. Sidaan ognahay xildhibaanada Dhulbahantuu waa 10, laba Jubbaland bay kasoo dalaaneen oo dee hartida Jubbaland kasoo dala.
Nimankaas hartinimay ku qaataan, reer SC-nimo kuma qaataan.
Ha, ma ii tahay.
Teeda kale representative bay Jubbaland u yihiin iyagu.
Hadda boontideeda aan u socdaa, ii tahay. Sideedda Puntland ka soo deli jiray laba sanatar iyo lix xildhibaan oo aqalka hoose abaan jireen. Waxaan ognahay maamul goboleedyadu in Somaliland iyo Puntland 11 sanatar qaataan, inta kalena maamul goboleedyada sideed sideed qaataan. Xasan Baraf SSC Khaatumo mata yeeli karaa? Ilaa laba sanatar laguma dooran kare, dastuurta waxay ku qoran tahay 8 sanatar ama 11 sanatar inay qaataan. Xasan Baraf ma siin karaa Dhulbahante ama Khaatumo 8 sanatar oo qaabtee lagu soo xulanayo? Bal su-aasha ila jawaab. Ilaa laba sanatar dastuurku ma qabee.
Okay, waa mahadsan.
Sida.
Sida, sida ayaan hoos next wuu baxay Gaashaan. Amiin, sida.
Ah, waa ku salaamaya horta inaad diiniyow. Horta doodan maaragtay doorashooyinka waa dib baynu u dhiganayo, dee sanad baa inoo hadhay iyo ka badan. Waqtigeedaan la suganaa, laakiin hadalkii maanta dani yidhi, hadalkii maalinta horena waa uu yidhina waa sheegtay oo Cayrigaabo. Horta hadalkii maanta wuxuu ahaa hadal hiil uu hiilinayo Somaliland ama Isaaq, ma garat?
Sida, waa ku maqlaya, haye.
Wuxuu yidhi